لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. لك الحمد ربي حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. سبحان الله وبحمده، سبحان الله عدد خلقه، سبحان الله رضا نفسه، سبحان الله زنة عرشه، سبحان الله مداد كلماته. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام البررة. ثم أما بعد، اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا ومقاصدنا خالصة لوجهك الكريم، واغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم خير ما جازيت والدا عن ولده. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لعلمائنا ومشايخنا مغفرة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in uu qofka kelmadda odhanaya iyo ka lagu odhanayaba Ilaahay in uu subxaanahu wa tacaala ku anfaco baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu sida saxa ah ee sawaabka ah ee uu raalli ka yahay ina waafajiyo, ikhlaas iyo camalkeenna ka dhigo daacad iyo dar Ilaahay. Intaa bacdigeed, allahuma salli calaa Muxamed, kelmad waxay ku saabsan tahay akhlaaqiyaadka qofka ganacsadaha ah ama bacmishtarka ah ee muslimka ah laga doonayo. Dadka ganacsanaya dunidu way badan yihiin, muslimiin iyo gaalaba way ganacsataa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa innagu qofka muslimka ah ee Ilaahay sharcigiisa iyo islaamnimadan Alle uu nasiib u siiyey, marka uu bacmishtar iyo ganacsi ku jiro akhlaaqiyaadka laga rabo ba wax ka tilmaami doonaa. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara: wa axalla Allahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay beyca waa xalaaleeyey iyo iibka iyo bacmishtarka, waxyaabaha muxaramaadka buyuucda ribadu ay ka mid tahayna Ilaahay wuu xarimay ummaddu inay ku kala ceeshaan oo ay bacmishtarkoodu ay gasho arrintaasi. Sidaa awgeed bacmishtarka iyo iibka iyo ganacsigu wuxuu ka mid yahay min afdali anwaaci almakaasib, waxyaabaha qofku kasbado ee uu noloshiisa ku maareeyo waxa ugu fadliga badan ganacsiga ka mid ah iyo bacmishtarka, haddii uu wejkii saxa ahaa ee sharciga waafaqo. Iminka bacmishtarku wuu badan yahay, bacmishtar iyo ganacsade yaryar iyo ganacsade waaweynba dadku waa leeyahay. Sida bacmishtarku u badan yahay, haddana waxaad moodaa wax badan oo axkaamtii bayca iyo iibka ah in runtii aan aada loogu baraarugsanayn, lagana yaabo qofkii isagoo kasbanaya oo dhididaya oo daalaya oo isle xalaal shaqayso in maxaanku idhaahda u weydaarto jahli awgii ama ka fiirsasho la'aan sharciga awgii. Sidaa awgeed akhlaaqda wanaagsani waa sumad iyo astaan ay ummadda muslimka ay leedahayba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiid alimaamu Albukhaari fii kitaabi Aladab Almufrad uu ku keenay oo darajadiisu xasan tahay, ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: alhadyu asaalix walsamtu asaalix waaliqtisaadu juz'un min 25 juz'an min annubuwa. Dariiqa wanaagsan oo qofka muslimka ay uu qaado iyo habdhaqanka wanaagsan ee qofka muslimkaahay uu ku dhaqmo iyo dhexdhexaadka uu qofku umuurihiisa dhexdhexaadsado, talaxtag Iyo gaabis midna aanu samayn, dhexdhexaad umuurihiisa, cibaadaadkiisa, arrimihiisa iyo maciishadiisaba. Waa qayb ka mid ah 25-ka qaybood ee akhlaaqdii wanaagsanayd ee ambiyada Ilaahay siiyey ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Marka iibku iyo baycu aakhiru zamanka, wuxuu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, calaamaadka aakhiru zamanka waxaa ka mid ah ninka iyo ooridiisuba inay ganacsi u dareeraan, oo islaantuna ay ganacsanayso, odayguna ganacsanayo, oo reerkii mar un baa lagu soo wada dhacaya, duhurkii ama habeenkii, labadii qof oo daalan, wax badanoo markaa tarbiyadii aqalka iyo ubadka inay wax dhinmaan dhicay karayso. Marka sharcigu wuu booriyey kasabka xalaasha ah, qofka kasbanayana akhlaaq wanaagsan waa laga rabaa. Waxaa ka mid a maalan xadiidka Abu Saciid Alkhudri uu warinayo radia allahu canhu wa ardaah, oo rasuulku sal alla alay wasalam uu yidhi: attaajiru saduuq, ganacsadaha runta sheegaya ee runlowga ah, alamiinu ee aaminka ah ee dadka hantidooda nabadgelinaya oo aan ka khiyaamaynayn, maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Maalinta aakhiro wuxuu isbarbar taagi doonaa oo macogooda noqon doonaa. Si wacan buu adduunyada uga soo gudbay beecmushtarkii, oo wuxuu iska ilaaliyey been iyo khiyaamo, si xalaal u ganacsan jiray. Darajo waxaa la siin doonaa aan sahlanayn, alambiyaa waasidiiqiin waashuhadaa, kuwaasuu safkooda geli doonaa. Waa bishaaro weyn oo cadiim ah oo qofka ganacsada ee bacmushtarka ah shareecadu u tilmaamayso. Imaamu Tirmidi baa xadiidka soo saaray, raqamka 1209. Xadiidka xasan weeye buu Imaamu Tirmidi sheegay jaamiciisa. Sheekhu Alalbani saxiixada mujalladka 9aad safxada 240. Tijaarada iyo ganacsigu luqada carbeed marka la tacriifinayo, tajara yatjuru tajran wa tijaaratan, ay baaca wa shara, waa iibiyey oo qofkaasi waxaasi waa shireeyey. Istilaaxa markay culimmadu eray bixinayaan ereyga tijaaro, maalan Aljarjaani raximahu llah wuxuu leeyahay: shiraa'u shayin liyubaaca biribxi, waa shay oo la iibiyo si faa'iidade looga helo, qofku uu rogrogo. Kitaabkiisa Tacriifaat liljarjaani saasuu leeyahay. Raaqib Alasfahaani mufradaadka Alfaad Alqur'aan mujalladka 1aad safxada 73 wuxuu leeyahay: altijaaratu hiya atasaruf fii ra'si almaali talaban lilribxi. Tijaaradu waxa weeye qofku inuu rogrogo raasumaalkii uu haystay isagoo faa'iido doonaya, isagoo faa'iido doonaya inuu raasumaalkiisii uu rogrogo weeyaan. Waxaa jira xadiid rasuulka sala Allahu calayh waalih wasalam ka sugan oo saxiix ah. Imaamu Axmed baa xadiidkaa soo saaray, Sheekh Alimaamu Albukhaarina Adab Almufradku ku keenaa, waan xadiid saxiix ah oo aad u cadiim u ah. Xadiidkaasi wuxuu mudan yahay, iyadoo axaadiista rasuulkuba aanay sahlanayn, in boodhada lagu qoro oo magaalooyinka waaweyn sida meel waxyaabo kalea boodhadaha loo dhejiyaa inta lagu qoro lagu dhejiyo, khaasatan goobaha ganacsiga ee meheraduhu waaweyn ka shaqeeyaan, suuqyada, moolalka waaweyn, beec mushtarka meelaha lagu hayo in lagu dhejiyaa fiican. Wadcigan maanta iyo xaaladdan la joogo, isagoo la micneeyey iyo isagoo carabi ahba waa in lagu dhejiyaa fiican. Xadiidkaas Ibnu Cumar baa warinaya. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood haddii ay kugu sugan tahay oo Ilaahay dabci iyo diin iyo dhaqan iyo akhlaaq kaaga dhigay, adduunyada wixii ku weydaarta ee ku seegay aad weydo wax mushkilada ma leh, wax mushkilad ah kugu keeni maayaan. Kow, xifdu amaanatin, ammaano ilaalin. Haddii Ilaahay sifadaa ku siiyo, aamin aad tahay, ammaano ilaalin. Wa sidqu xadiiin, iyo war run ah oo beenba aadan sheegaynin.
Wa xusnu khaliiqatin, akhlaaq wanaagsan. Wa cifatun fii tucmah, iyo oon xalaal ah, inaad oon xalaalah oo maxaanku idhahda xaaraan laga dhowray aad quudato. Afartaas haddii Ilaahay ku siiyo, duni wixii ku dhaafood ku weydaarta muraadka ma lihid. Sida awgeed waa xadiid cadiim ah oo saynu sheegnay habboon in meelaha tijaarada iyo ganacsigu ka socoto lagu dhejiyo, inta boorado lagu soo qoro, dadkana loo micneeyo, oo qofku markuu wax arko wax badan buu dee xusuusanaya. Laysa alkhabaru kalmucaayana, wax laguu sheegay la mid maaha waxaad aragtay, la mid ma aha, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Khaasatan dadka tijaarada iyo ganacsiga iyo iibka iyo bacmushtarka ku mashquulsan ee waxaa tacaamulka caynkaasa ku jira. Xadiidka waxaa ku sugan mucaalajo iyo farsamayn iyo dawo aad u xeel dheer, xikmad weyn oo waxyaabaha fasaadka keeni kara iyo xumaha akhlaaqda dadka marka ay dadku adduunyada iyo bacmushtarkeeda iyo kasabkeeda u soo jeestaan. Maxaa yeelay qofka ganacsadaha ahi haddii uu xadiidkan xafido, afarta qodobee uu tilmaamayo, qofkaasi wixii seega ee kale wax muraada iyo wax dan ah kama laha. Oo hadduu maskaxda ku hayo, falaa calayka maa faataka min addunya, wax dhiba kuguma hayso adduunyada wixii ku weydaarta. Qofka bani aadamkaah marka uu gelayo majaalka iyo arrinka ganacsiga iyo tijaarada, waa inuu ogaadaa imtixaan weyn baa ku fool leh. Lacagtan iyo kharashkan iyo tijaaradan uu gelayo imtixaan weyn baa barbar socda, oo afartaa arrimood ay dawo u tahay. Maalan, mararka qaarkood waxaa dhici kara qofka in tijaaradii isagoo ku jira faa'iide aan caadi ahayn loogu sheego, wax ka mida ganacsigii in loogu sheego, waxaasoo u baahan in been lagu ladho, ama u baahan in khiyaamo lagu daro, ama u baahan wax xaaraana in lagu lifaaqo, sidaasna uu ku helaya lacag aad u fara badan. Marka qofkii muslimka ahaa haddii uu xadiiskaa og yahay, beenna ma sheegayo, khiyaamana ma samaynayo, wax muxaram ahoo xaaraam ahna ku lifaaqi maayo. Sidaa awgeed buu wixii aan ka heli lahaa waxba ku fali maayo buu leeyahay. Muxuu caloosha ku hayaa? Falaa calayka maa faataka min addunya, waxba wixii ku dhaafay adduunyada dhib maleba, waxba Ilaahay ciwad kale iyo bedel khayr qabuu isiinayaa haddaan malaayiin faa'iidaha ka helayo. Mar haddii xaaraani ku jirto, ama in been la sheegaa shaygani u baahan yahay, ama khiyaama ku jirto, idhaafiya buu leeyay. Ciddii markaa wadatay wuu diidaya oo ma qaadanayo, leanna xadiidkan baa jira. Nabigu saasuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xifdu amaana, amaanada ilaalinteeda. Qofku waa inuu noqdo qof aamin ah mucaamalaadkiisa oo bulshada la macaamilayo ee ganacsiga uu ku jiro, cidna aanu dagin, cidna aanu wax u qarin, cidna aanu hagardaamayn oo lugooyin, cidna aanu khiyaamayn. Amiin inuu ku noqdo ilaalinta xuquuqda dadka iyo maalkooda dadka inuu si saxa ugu celiyo oo aanu dayicin. Waxaa dhici karta qofka in la imtixaamo oo tijaaradan iyo ganacsiga kan marka uu galo ammaanadan lagu imtixaamo oo dad hanti u dhiibtaan. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa wax badan oo ganacsiga dad isla galay oo hadhow gorodda iskula wada jira. Hebel baa wixii cunay, isagaa ku takrifalay, guri buu ka dhistay, gaaruu ka guursaday, gaaruu ka iibsaday, islaamuu ka guursaday. Waxyaabahaasoo laysku hayo oo ama maxkamada la iskula jiro, ama qabaa'ilkii u kala wadwadaynayaan, ama la leeyahay sharciga waxa lagala qabto. Sidaa awgeed baa qofka ammaanada ku fiican ee bulshada mucaamalo wanaagsan oo ammaano wanaagsan kula mucaamilaya wax weyn oo khayra ayuu helaya. Micnaheedu haddii adigoo ganacsiga ku jira lagu khiyaamo, ha khiyaamin. Dadka qaar baa qofkii aaminana aamina, qofkii khiyaamana wuu khiyaamaya. Waxa weeyaan reexamarku waxay yidhahdaan sixin sixin ku gud, sufur sufur ku gud miyay odhan jireen? Yacni waxa weeyaan qofkiihan waa khiyaamay, anna waa khiyaamaya, kii aan khiyaaminna ma khiyaamin. Sax maaha. Rasuulku sal allahu alayh wasalam, xadiidka alimaamu Axmed fi musnadi oo xadiis saxiix ah min xadiidi Anas ibnu Malik radia allahu tacala canhu waardaah: addi alamaana ilaa man i'tamanak, ciddii ku aaminta ammaanada u gudo, walaa takhun man khaanak, ha khiyaamin ciddii ku khiyaanta. Marka adigu hadduu ku khiyaamo ood arkayso oo uu khayaanadii kugu sameeyo, ha odhanin wale anna markayga waa inaan kula jaraa.
Ha khiyaamin adigu marka, ha khiyaamin. Ammaano mar waliba way ammaanan tahay, khiyaamana mar kasta khayrdaraa hoos taalla. Wakhti kasta iyo xaalad kasta waxaa lagaa rabaa ammaanada inaad ku tacaamusho, khiyaamadana iska ilaaliso. Waa shay muhim ah oo shareecadu tilmaamayso. Waxaa kaloo lagaa rabaa sidqulxadiid, warka aad ganacsigaaga run inaad sheegtid oo aadan been ka sheegin oo runta ilaalisid. Dadka markaad beeca iyo iibka beec mushtarka uga warramayso, daa'iman inaad runlow noqotid oo bidaacada aad iibinayso iyo waxaan aad soo bandhigaysa beec mushtarka beenta ka ilaalisa. Iyaakum waalkadib fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Beenta iska ilaaliya. Beentu qofka waxa ay ku hagaajisaa, ku hanuunisaa dembiye waaweyn. Qofku beensheeguu baranaya, wuu la qabsanaya, wuu caadaysanaya, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Ilaah Ilaahay agtii laga qoro hebel hebelkii beenawaaska ahaa baad ka qorantay halkaa. Naar bayna kugu hanuuninaysaa marka dambe iyo meel xun bay ku gelinaysaa. Oo rasuulku suu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dadka beecmushtarka ku jira, rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi: albayacaani bilkhiyaar. Labada qof ee wax kala iibsanaya qof waliba khiyaar buu ku sugan yahay, maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin ee iibkoodu uu socdo oo meel u dhacayo markaa. Fain sadaqa wa bayana buurika lahumaa fii baycihima. Haddii ay run sheegaan oo wixii cilladee jira ay caddeeyaan, iibka labadaba waa loo barakaynaya. Kana kharashkuu qaatay baa loo barakaynaya, keerna alaabtuu qaatay baa Ilaahay u barakaynaya. Wain kadaba wa katama muxiqat barakatu baycihima. Hadday been sheegaan oo midba midka kale isleeyahay beenu sheeg, ama kani uu isleeyahay kaa socon weyday bahasha, gaadhi beena sii saaro si ay kaaga socoto badeecaddu, oo arrintu ay sidaa tahay, muxiqat barakatu baycihima, beecooda barakadii baa laga qaadaya. Maalan mid baa dukaamuu soo marmaraya in wax iibsaduu rabaa. Wixii wuxuu arkayaa dukaamadu inay isku qiimo tahay, kan dukaanka haystaana qiimuu siinaya oo iska qiimo. War shaygani waa imisa? Shaygani waa 100,000 oo shilin oo Soomaali ah. War adeero, 70 baan ku soo arkay. Waana beentii, hadda kuma soo arag. 70 baan ku soo arkay oo ku yaalla magaalada, waa beentii. Shaa midkii wax iibsan lahaa beentii waa sheegay, maaragta. Kana wuxuu leeyahay haddaan bajebiya 200,000 baan basiin jiray, isagana waa u daray. Marka labadaasi kale macaashi maayaan dee, marka waa isu dhiibeen, soo ma aragta? Marka haddii aan been la isu sheegin oo runta la sheego, war igadaa baa ka fiican qofku inuu yidhah war wuxuu waa iga daaya, waa igu yara qaaliyo, wixii la mida moo jeeda. Xadiidka Abi Daawuud oo kale waxaa ka mid xadiid Abi Hurayra: ina Allaha yaquulu ana thaalithu shariikayn. Alla wuxuu odhanaya labada qof ee bacmushtarka shariiga ku ahi Ilaahay baa saddex ku ah, maa lam yakhun axaduhumaa saaxibah, inta aanu de khiyaamin labadooda mid ka mida ka kale. Faidaa khaanahu kharajtu min baynihima. Haddii uu khiyaamo anigu waa ka dhex baxay buu Alla leeyahy subxana wa tacala. Mar haddii Ilaahay meesha subxaana wa tacaala barakadiisu ay ka baxdana, khalaas. Imaam Axmed, Abu Daawud baa xadiidka wariyey fi kitaab albuyuuc. Rasuulku sal alla alay wasalam xadiidka Xudayfa wuxuu leeyahay, Xudayfa maalin baa rasuulku wuxuu yidhi: halumuu ilaya, war bal ii kaalaya. Faaqbaluu ilayhi wa jalasuu, waa u yimaadeen, waa fadhiisteen. Faqaala: hada rasuulu rabbi alcaalamiin, rasuulu rabbi alcaalamiin, rasuul iyo erge Alla soo diray rabbulcaalamiin baa waa kan iminku iga dhaqaaqay, waa Jibriil, Jibriil baa iga dhaqaaqay. Nafatha fii ruuci, naf qalbigayga wuxuu ku afuufay oo u sheegay Jibriil nafi inaanay dhimanayn, wakhtigeedii iyo ajasheedii aanay qaadanayn ilaa Ilaahay risiqii uu u qoray ay dhammaysato. Naf waliba kimisteeda markay laasato ayay adduunka ka tegaysaa. Fattaquu llaaha wa ajmiluu fi alab, Alla ka cabsada oo sida aad risiqa u raadinaysaan hagaajiya oo xaaraan waxa ku dooni. Kolley waad hawshoonaysaayo waad shaqaynaysaaye, xaaraan waxa ku raadina, xalaal wax ku raadi. Rasuulka xadiidka inta dambe cajabta uu leeyahay: walaa yaxmilannakum istibtaa'u risqi cala an tatlubuuhu bimacsiyati illaah, fainamaa cinda Allahi laa yunaalu ila bitaacatih. Waxoogaa haddii maalmo busaaradi timaado oo xoogaa ajeebku yaro xumaado, haddii aad markaa maxaan ku raas tidhaahdaan war xaaladdu sidan ku socon mayse, malaha saa doontaa wax ku raadi, oo aad si xun wax ku raadiso, khatar cadiim wey.
Yaana idinku kalifin raagsasho aad raagsateen risqi Alleh oo aad istiraadeen wala maalmahan busaarad baaba ku haysa inaad xaaraan wax ku doontaan. Ilaahay agtiisa waxa yaalla taaca lagu helaa, oo Alle wuxuu gacanta ku hayo xoogna ugama qaadi kartid, xeelad iyo khiyaamana ugama qaadi kartid. Baryo iyo taaco iyo cibaado iyo addoonnimo baa Ilahay wax looga helaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sal alla alay slam xadiidkaas Alimaam Mundiri kitaabkiisa Atarghiib buu ku keenaya, Saxiix Targhiib watarhiib Albani 1702, Saxiix Aljaamica Saqiirkana 2085. Riwaayat Ibnu Mardawiya oo darajadeedu Xasan tahay: inahu laysa shayun yuqaribukum ila aljanna ila qad amartukum bih. Ma jiro shay idin dhoweynaya Ilaahay jannadiisa ilaa hadduu jiro waan idin amray. Ma jiro shay naarta idin dhoweynaya ilaa hadduu jiro waan idinka celiyey. Markaasuu xadiidka intiisi kale uu keenaya. Sidaa awgeed waxyaabaha khatarta waxaa ka mid ah iibka soo gelaya aan fiicnayn, dhaarta oo qofku badeecadii ku socodsiinaya oo isleeyahy bacmushtarka qofkan waa muslim wax kaa iibsan, u dhaaro oo dhaarta markaa ku socodsii. Gaar ahaan salaada casar dabadeeda, alyamiin alghamuus waa midda naarta laguba galay khatarta ah weyn. Qofku inuu yidhaahdo bacmushtarka shaygu iibinay shaygaasi waa inta, war waa qaali marka la yidhaahdo, wallaahi intaasaa layga siiyey. Dee qofkii muslimka Ilaahay loogu dhaartay waa rumaysanaya, isaguna been buu sheegaya, wuxuu isleeyahay dhaartaada ku socodsii. Saddexda qof ee aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu la hadlin oo aanu il raxmad leh ku eegin oo Alle aanu tahirin, cadaab daranna iska leh, waxaa ka mid ah almunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, qofka bacmushtarkiisa ku socodsiinaya dhaar been ah si dadku u rumaystaan uu ku socodsiinayo. Akhlaaq wanaagsan baa la rabaa. Qofku markuu bacmushtar yahay oo wax iibinayo, ummadaasoo dhan buu u dhexeeyaa oo meheraddaa soo gelaysa. Sidaa awgeed baa shareecadu meelaha isti'daanka loo shardiyey ma aha dukaamada iyo meheradaha gelistooda. Mararka qaarkood in dhici karto dee hadday qof dumara haysato iyo inaad istiraahdo si dayacan yaada ugu gelin ama dukaan xaafadeed ay tahay. Marka qofkani waxaa u soo gelaya dad buu daris leeyahay baacmushtarkii, sida meelaha ganacsigu isku furan yahay, wadhacyada oo kale iyo moolalka oo kale, sida dukaamada dadka dariska ah. Sidaa awgeed akhlaaq badan baa meeshii ka soo baxaysa, dad wax caayaya, kuwa wax iska maagaya, kuwa wax aflagaadaynaya, kuwa been sheegaya, kuwa waxaa inuu qofku iska ilaaliyo oo aanu akhlaaqiyaadka suuqa dhex yaalla. Waana meesha shaydaanku bandiiradiisa iyo calankiisa ka taagto, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahayna uu ku yaryahay. Oo rasuulku yidhi qofkii soo mara sal alla alay wasalam oo yidhaahda aswaaqda laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alfa alfa xasana, 1 milyan oo xasanaad baa Ilaahay u qoraya. Meeshu meel Alla xuskiisu ku badan yahay ma aha. Marka akhlaaqda caynkaasoo kale meesha socota qofku inuu iska ilaaliyo, inuu qaato oo ka deriskiisa ama ka wax ka iibsanaya ama ka uu maqlaya ama uu arkayo akhlaaqiyaadka xunxun inuu ka qaato, inuu qofku iska ilaaliyo waa aad arrin u fiican oo la rabo weeyaan. Tucmo iyo oon xalaala qofku inuu ku dadaalo inuu kasbado. Rasuulku sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa mushtabihaat laa yaclamuhunna kathiiru min annaas, faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinih wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Waxyaabaha shubuhaadka inaad iska ilaalisid, buyuucda muxaramka ah baan kule sheekhu ku sharxi doonaa, inaad iska ilaalisid waxyaabaha shubahaadka ku jiro iyo ribawiyaadka iyo beeca khaldan iyo waxaa dad ku shaqaysanayo inaad iska ilaalisid. Wax badan oo buyuuc oo khaldan baa jira oo lagu tacaamulo. Insha Allah wax badanna waa kaga faa'iidi doonta dersiga soo socda. Inuu qofku marka iska ilaaliyo, ku dadaalo maalintaas sida cadceeddu u caddahay, wuxuu hubo inay xalaal yihiin waxaan ahayn qofku inaanu isticmaalin oo dadkiisa aanu siin, waayo cibaadadaadii baa khalkhal gelaysa oo ducadaadii baan la aqbalayn oo dadkii baad xaaraam siinaysaa. Dadkii hore salafka ahaa marka uu ninku aqalkiisa aroortii ka jarmaadayo, islaantiisu waxay odhan jirtay: yaa haada ittaqi illaaha fiina, waryaa ninkan, waryaa, war Ilaahay inooga cabso, war gaajo waa u safri karnaa oo u adkaysan karnaa, laakiin cadaab iyo naar uma adkaysan karno. Marka qofku inuu ku xisaabtamo waalid iyo ubad iyo oori iyo ahal iyo Islaam, Baa ka dambeeya waxaanu baacmushtar gelinayo oo ku shaqaynayo uu siinayaa. Marka xalaal inuu qofku quuto waa shay aad u wanaagsan iyo tijaaradiisa qofku, laakiin aanu odhan wixii Soomaalidu mahmaahayeeda khaldan waxaa ka mid ah wixii aan ku cunin waa la cunaa. Dee sax maa, wax badan aan la cunin baa jira. Dee wax badan oon ku cunin oo ku cunayaa jira adiga, ama diintaada cunaya ama aakhiradaada cunayaa jira. Sidaa awgeed baa arrintaasi arrin khaldan ay tahay. Aakhir zamanka waxaa ka mida buu nebigu yidhi sal Allah alay waslam, xadiidka Ibni Cabbaas fi saxiixi Albukhaari, qofku inaanu u aabbayeelin maalka uu qaadanayo, ma xalaalba ma xaaraanba, uma aabbayeelin. Mahmaha marka dambe soo baxay maxaa ka mid ahaa? Waagii jabhaadku kaceen, dadka qaarkii mahmaha waxaa laga haya odhanaya lacagi waa cunis. Dee lacag walba lama cuno, lacag walba lama cuno, midda xalaashaa baa la cunaa. Laaluushka iyo ribada iyo xaaraanta iyo balaayada iyo waxaan mukhadiraadka laga shaqeeyo, khamriga iyo qaadka iyo sigaarka iyo tubaakada iyo aafooyinkaas iyo fooxiyaha iyo faaliyaha iyo balaayadaasoo dhan lama cuno. Waa wax aan khayr lahayn, waa mushkilad weynna iskale. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam isagoo arrintaa tilmaamaya wuxuu yidhi: kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bih. Bal u fiirsa xadiidkaas, jidh walba oo ku naaxay iyo hilib walba oo ku soo baxay oo qofku ku xoogsaday xaaraan uu cunay, naar baa mudan in lagaga gooyo. Ish alfaa'ida marka haddii aad wixii aad isticmaashay asaa ku noqotay? Laa yadkhulu ljanna laxmun nabata min suxtin annaaru awlaa bihi, xadiiska saxiixada ku yaala. Janno ma gelayo jidh cunay xaaraam uu maxaan ku idhahdaa ka dhirgay ku naaxay, ma gelaya janno ilaa naar lagaga gooyo. Jannada gelitaankeedu waxaa la yidhahdaa dukhuulun kaamil wa dukhuulun naaqis. Dukhuul iyo gelitaan kaamil ah, asal Allah yajcalana min ahliha, oo ah qofku isagoo naarba la tusin in Ilaahay uu samata bixiyo janno geliyo, dukhuul kaamila la yidhahda. Waxaa jira dukhuul naaqis ah oo qofkii inta Ilaahay dee qofku mashii'adiisu u yaallaayo, hadduu doono wuu saamixi, hadduu doonana wuu ka goyn khalad kuu galay. Haddii marka Alle uu ka gooyo khalad kuu galo, naar kaga soo jaro, jannuu ku dambayn doonaa marka dambe. Asal an yanjiyana. Marka qofka mu'minka ahi inuu iska ilaaliyo waxaan aad cunayso xaraam inay yihiin, inaad aad isaga ilaalisid arrintaas. Rasuulku wuxuu tilmaamay qof sadcaalah oo safar ku jira oo safar dheer galay oo basaas iyo boodh iyo busaarad iyo baahi iyo arad iyo mushkiladii ka muuqato, haddana isagoo intaasoo mushkiladii haysato Ilaahay buu baryaya: yaa rab, yaa rab, wamadcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa gudiya bilxaraam faannaa yustajaabu lah. Waxa uu soo cunay waa xaaraan, wuxuu cabo waa cabay waa xaaraan, wuxuu labisan yahay waa xaaraan, wixii lagu soo koriyo lagu quudiyey baa xaaraan ah. See ducadiisa loo aqbalaya? Oo qofkan hadduuba yaraa oo aabbihii isagu xaaraantan uu siin jiro oo ku koriyey, uu ku weynaaday, hadda markuu weynaaday maxaa odayga liiskiisa loogu darayaa? Waxaa loogu darayaa bahashiyo dee fafadhidii u yimid, halkii inbuu ka sii waday isna inuu ka baxay ahayd moogta. Mar haddii hadee u caddaatay intaas hore uu yaraa dee lagu soo waday marka laga yimaado, mar hadduu weynaado oo mukallaf noqday, qofkii caaqil baaliq uu noqday, waa inuu xaaraamtii ilama indhaya dhegale ee odaygu miisayey waa inuu ka fogaadaa, waa inuu ka fogaadaa wey. Sidaa awgeed baa salafkii waxay odhan jireen qofka jecel an yastajiiba Allaahu dacwatah, Ilaahay inuu ducadiisa aqbalo, xalaal ha cuno, xalaal ha cuno. Rasuulku sal Allahu alayh waali wasalam wuxuu tilmaamay khatarta bacmushtarka qofka ah ee akhlaaqdiisu aanay fiicnayn, khatarta ay ku iman karayso. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: ina atujaara, bal xadiiskaa fiiri, yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaaran. Dadka bacmushtarka ee ganacsatada ah aakhira marka dadka lasoo shirin doono waxaa la keenayaa iyagoo dembiya waaweyn wata baa la keeni doona. Dad buu marka nebigu ka soo reebay: ilaa man ittaqa Allah wa bara wa sadaqa, qofkii Alla ka cabsada mooyaane, markuu bacmushtarkii ganacsiga ku jira oo baarinimo sameeya oo runta ka sheega iibkiisa, Kaa mooyaane. Xadiiskaas Imaamu Tirmidi baa soo saaray fi kitaabi albuyuuc, Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaan, Albaanina saxiixadu ku keenaya mujalladka saddexaad 1458. Almubaarak Fuuri raximah llah fi Tuxfat Alaxwadi, mujalladka afraad, safxada 336, wuxuu yidhi: bian lam yartakib kabiiratan walaa sagiiratan min ghishin wa khiyaanatin, axsana ila annaasi fi tijaaratihi, aw qaama bitaacati illahi wa cibaadatihi, wa bara wa sadaqa fii yamiinihi wa saa'iri kalaamih. Waxaa qofkan looga jeedaa, badbaadadiisuna ku jirtaa, waa inaanu wax dembiyo mid yar iyo mid weynba aanu gelin intuu ganacsiga ku dhex jiro, qish iyo khiyaamo oo dadka beecmushtarka kula macaamilayo u samafalo, u ixsaan sameeyo, oo taacada Ilaahay zakadii bixiyo, oo sadaqadii ka bixiyo, oo riximkii ka xidhiidhiyo, oo khayraadkii hantidiisa kaga qayb galo, iyo cibaadada Ilaahay uu hagaajiyo, oo uu furuuddii iyo waajibaadkii lagu lahaa aanu dayicin, baarinimo iyo sidqiina sameeya, dhaartiisa iyo hadalkiisa oo dhan, markaasuu ku badbaadaya. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah fataawihiisa Majmuuc Alfataawa, mujalladka 21aad, safxada 541, wuxuu yidhi: Acaamu yukhaalidu lbadan, cuntada qofku uu cunayo jidhkiisay xulaysaa oo gelaysaa, curuuqda iyo xididada iyo dhiigga iyo brotiin iyo faytamiinaad iyo waxaasay gelaysaa. Wayumaasijuh wayunbatu minhu fayasiiru maadatan wa cunsuran lahu. Jidhkiisii bay gelaysaa, waa ku milmaysaa cuntadan qofku uu cunayo, intaasoo nooc rabbi u talagalay calooshu u kala shaandhaynaysaa, maado iyo wax ka mida jidhkiisayba noqonaysaayo, hilibkiisii iyo baruurtiisii wixii bay ku biiraysaa. Faida kaana khabiisan saara albadanu khabiisan. Waxaanuu cunayo haddii uu xaaraam yahay, khabiis ah, jidhku muxuu noqonayaa? Khabiis buu noqonaya. Fayastawjibu nnaara, naar buu mudanaya. Walihaada Nabiga sal ly sl xadiidkiisii buu keenay, kullu jismin nabata, saasoo kale. Sheekh Ibnu Jibriin raximah allahu tacaala: alaklu ida kaana tayiban kaana albadanu tayiban. Jidhku hadduu waxaan qofkan uu cunayo uu xalaal yahay, jidhkuna muxuu noqonayaa? Jidh xalaal ah buu noqonaya. Wa salima min alcadaabi, cadaab iyo naarna wuu ka samata baxaya. Waida tagada albadan calaa xaraamin, haddii uu jidhka ku koriyo xaraam, kaana albadanu aathiman aw najasan, wuxuu noqonayaa dembiile jidhkaasi u baahanta in la xanuujiyo oo shaqo badan laga qabto, maxaan ku idhahdaa, ama nijaas ayuu noqonaya. Wuxuu u jeedaa un dee qofkan waxa ku jira. Rasuulku sal alla alay slam xadiid kale: ina atujaara hum lfujaar, ganacsatadu waa dembiilayaal dembi waaweyn wata. Qiila: yaa rasuula Allah, awalaysa qad axalla allahu albayc? Rasuulka Ilaahay oo Ilaahay miyaanu beyca xalaalayn iyo iibka? Qaala: bala, walaakinahum yuxadithuuna fayakdibuuna. Laakiin mushkiladda haysata qaarkood waxa weeye, waxbay sheegayaan iibka iyo beecmushtarka iyo waxaa khuseeya, ama warkoodaba been bay sheegayaan. Wayaxlifuuna faya'hamuun, way dhaaranayaanoo dabeetana been bay ku dhaaranayan, waa dembaabayan. Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku soo saaray iyo Xaakim, saxiixadu Albaani ku keenaya 366. Gabagabada kelimadeenna, qofka maxaan ku idhaahdaa ganacsadaha ah ee muslimkaa sifaadkiisa inaha markaynu waxaynu ku daraynaa inuu qofku laa yutafif. Sifaadkiisa waxaa ka mid ah inaanu khafiifin oo fudaydin miisaanka iyo wax iibka iyo waxa uu gadayo. Weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulka xadiidkiisana wuxuu walaa tafafu lmikyaal ilaa xubisa canhum annabaat. Waxa weeye nabaadkii baa Ilaahay ka xidhaya haddii ay miisaanka khafiifiyaan, oo samadiibaa roobkii yaraanaya. Wa ukhiduu bisiniin, sanado abaara baa Ilaahay ku qabanaya. Tabraani xadiiska soo saaray. Waxaa ka mid ah laa yabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka waxooda ka nusqaamin maayo. Waxa dadka uu ka iibinayo ka dulmin maayo, dadka waxa uu ka iibinayo dulmi ma jiro. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka ha ka dulminina waxyaabahoodo. Waa kana. Weli waxaynu si gaara u tilmaami lahayn hadda ganacsatada waxaa ka mid a dadka gawaarida waaweyn wata, maalan iska rogooyinka niista iyo dhagaxa qaada. Bal idinku u fiirsada. Kow, marka la soo dejiyo, dhaqan aan meelaha laga aqoonin qaarkood ba halkan laga yaqaanaa. Gaadhigu qallaabkan la soo dejiya iska rogada dabool buu xagga dambe ku leeyahay. Maalintaa la soo dejiya daboolka dambe laga furaya.
Maxaa loogu sameeyey daboolkan dambe? Haddii dhagax lagu qaado ama niis lagu qaado in la buuxiyo aanay daadan dee waa laga jaraya. Markaasaa iska rogadii dhagaxa lagu soo raray ama niista 3 taako in la eg ama 2 taakaa madhan. U fiirsaad xagga dambe 2 taako in la eg markaad dabada ka qabato 1 2 way madhanta taqriiban, miiskan in ku dhow baa madhan, inta horaa buuxda oo inta tan yaa la xisaabinaya, hawaday ku jirtaa dee in la xisaabinaya ma jirto. Lacagtina waa laga qaadaya qofka, niistuna waa saas oo kale. Waa khalad arrintaas, waa khalad. Kii booyadda biyaha dhaaminayey 45 qaad wayuu ku leeyahy, hawd salkiibuu ka soo qaaday. Imisaa daadanaysa ilaa kala beer ilaa halkan, imisaa daadanaysa war ruqlada baashun leeyahay dee maxaa daadanaya? 45kiibuu kaa qaadaya, waana 44 baa laga yaabaa foosta inay ku jirto meesha. Dadka wixiisaa ka nusqaamin. Caanihii waa la isku qaboojinaya, karuurkii iyo dhaydii iyo wixii iyo shaandhadaasaa loo kala wataa, waa la isku dhex qaboojinaya. Malabkii, saliiddii, subagii, howlo badan baa isdhex socda oo maxaan ku idhahdaa u baahan in la saxo oo Ilaahay looga cabsado subxaana wa tacaala. Waa shay walba, waa shay walba oo la iibinayo ummaddu. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: raxima allahu rajulan samxan idaa baac waida ishtaraa waida iqtadaa. Fii riwaayatin samxan idaa baac, samxan ida iqtadaa, samxan ida ishtaraa. Ummaddu waxay u baahan tahay saamaxaad, naxariis. Dadkan iska tabaalaysan, dowlad la'aantu haysato, duruuftoodu adag tahay, eerboodho wax uga soo degaan aan lahayn waaweyn, dekada aan lahayn, waxay u baahan tahay inaan tunka la calaashan ee aad loogu turay u baahan tahay. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay u sugidda xitaa loo sugto qofka deynta aad ku leedahay. Man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu fii dilli, xadiiska Muslim. Qofka u kaadiya qof waxba aan haysano mucsar ahoo deynkii iskaba bixin la ama kaba daaya, Ilaahay maalinta aakhiro carshiga Ilaahay hoostiisu harsanaya. Waxaa rasuulku ka warramay kaana taajiran yudaayinu nnaas, waxaa jira nin ganacsado ahoo dadka wax amaahin jiray. Faidaa ra'aa mucsiran, markuu arko qof wax la amaahiyey oo wixii iska soo bixin karila, qaala lifityaani tajaawazuu canhu lacalla allaha an yatajaawaza canna. Iska daaya ninkaas, ma hayo soo maaha, war iska saamaxaba, Ilaahay inuu annagana saamaxo baan rajaynayna. Fatajaawaza allahu canhu, Ilahay baa saamaxay ninkii, annagaa mudan inaanu saamaxno buu Alla yidhi subxaana wa tacala. Akhlaaqda waxaa ka mid ah lizakaati faacil, qofka ganacsadaha ahi waa inuu zakada bixiyaa oo dib u dhigin oo aanu maxaan ku idhaahdaa aanu zakadii ka tegin. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan laa yaxlifu kadiban, been waa inaanu qofkii ku dhaaran. Waxaa ka mid ah taqiyun, qof Alla ka cabsanaya inuu yahay oo dunida iyo uskageedu inaanay micno lahayn garanaya inuu yahay. Laa yanshagilu bimaalihi wa tijaaratihi can dikri illaahi wa can isalaa, inaanu qofku ganacsigiisa iyo bacmushtarkiisa kaga mashquulin salaada iyo wakhtigeeda iyo dikriga Ilaahay. Waxaad arkaysaa bacmushtarka qofku dukaanku si u furan yahay, waa la addimaya, waa furan yahay, waa la qiimaya. Salaada maalin kasta laba ragcadood baa ka tegaysa, maalin kasta laba ragcadood baa ka tegaysa. Bal waxaad fiirisaa imisaa kula joogta magaalada waxba aan haysan, maqad ama dhergaan ah. Haddii Ilaahay dukaama kuu buuxiyey, ma waxaad garan weyde xaqa Ilaahay sii waqtigiisa, salaada ilaali oo ilaali Qur'aanka oo khayr ka ilaali, maad garan weyde? Waa inaad aad u fiirsataa. Waxaa ka mida laa yaakulu amwaala annaasi bilbaatil, dadka maalkooda xaaraan ku cuni maayo. Waxaa ka mid ah amiinun, waa qof aamin ah. Waxaa ka mid ah laa yaxtakir, ma aha qof intuu wax kaydsado wixii dadku u baahnaayeen ma hayo hadda iib maaha intuu yidhaahdo say u qaaliyoobaan oo dadka hadhow uu caynkee beedda u jaro ma aha. Laa yumaarisu alghalaa, qof ka hela iibka qaaliga ah ma aha. Wax walba inay qaaliyoobaan oo lacag badan lagu dhuftaan rabaa hadduu qofku yidhaahdo, arrin wanaagsan maaha. Samxun, waa qof saamaxaad badan. Laa yatanaajash, qof falisaada iyo waxaas ku shaqaysta ma aha. Laa yaqish, qof dadka khiyaama ma aha. Yushfiqu calaa diinih, qofkan ganacsadaha ahi waa qof diintiisa u turaya oo aakhiradiisa iyo qabrigiisa ilaashanaya iyo la hortiisa subxaana wa tacaala. Yuxsinu fi lmucaamala, waa qof mucaamalada ila dhaqanka bulshada hagaajinaya. Yacdilu walaa yadlim, waa qof cadaalad samaynaya oo dulmiga iska ilaalinaya. Yukhlitu albayca bisadaqa, waa qof iibka sadaqada raacinaya oo maxaan ku idhahaa sadaqaysanaya. Mushtarka qaar baa waxay sameeyaan, buug baa u furan, booskii sadaqadaba zakadii baa lagu awday. Sadaqada iyo zakaduna sadaqadaa ballaadhan. Qofkii u yimaada ama qaaraan ka raba ama baahan ama wax weydiistaa waxba uu sii dhahaya, Halkanuu ku qoraya, halkanuu ku qoraya. Hadhow marka bishu sanadka sakadii la gaaro ayuu wixii isku jaangoynaya. Dukaankaasi wax sadaqoo caadiya kama baxaanba, sake la yaryareeyey unbaa meesha ka baxaysa. Sadaqadii albaabkeedii waa xidhan yahay. Sax maaha, waa in bayca sadaqadu dhex socotaa. Oo rasuulku sal alla alayh wasalam xadiid saxiixa wuxuu yidhi: yaa macshara tujaar, ina ashaytaana waalithma yaxduraani lilbayc. Wardadyahow ganacsatada ahi, shaytaanka iyo dembiguba marka iib iyo baycmushtar la joogo meeshaa waa laga helaa, way imanayaanoo dee shaydaankii waxaasa meeshii. Fashuubuu baycakum bisadaqa, iibkiinna ku lifaaqa oo ku dheeha sadaqad buu nebigu yidhi, xadiiska Tirmidi ee xasanka ah. Waxaa ka mid ah aadaabta rasuulka sal alla alay wasalam axaadiista laga dheeganayo, laa yatayamamu alkhabiid, sida qur-aankuba sheegayo. Qofku markuu wax iibsanayo, bacmushtar gelayo, wax uu arkayo inay xaaraan iyo xumaan tahay yaanu qofku u qasdin, wax hunguri ka raadi waa inaanu qofku is odhan. Bacmushtarkii bilow oo xaaraan ka raadi, hadduu is yidhahdo khamriga lacag badan lagu dhuftay, kaga dhufo, ka war, kaga dhufo, soo khatar maaha. Hadhowa marka waxaa lii sheegaya ramadaantii dhaweed may ahayd baa kuwo xilligii taraawiixda laga soo tahaajudka laga soo dareeray baa mid bahasha isticmaali jiray is yidhi bahalka lacag baa laga helaa, dabeetana xoogaa malaha soo qaatay, markaasuu furka jiirikaanka mise afarqaadda furkeedu ku miisaya oo gadaya. Meelaan fogeyn oo meelahan ah laydh ah buu kuwa ka siinaya, marka ugu miisaya. Markaasaa malaha laba uqiyadood miya mise waa laba fur buu ugu shubay, lacag fiicanna waa ka qaaday. War adeera noo kordhi buu yidhi, bahasha dee haddaad soo gashay beece eh waa la badin jiray, kordhi. War iimaanka alla kaa qaaday, bisinka u qabo yiro kugu filan tahay. Yacni waxay tusinaysaa dadku waa dad muslimiin ah, waxbaa ka khaldane, waa muslimiin. Moogtahay bisinka cuntada loo qabta tarbiyad buu haystaa, laakiin khamriga iyo bisin qabashadu shaqo iskuma lehe. Yacni waxa weeyaan ummaddan waxay u baahantay in la hago un oo khayrka lagu hago, oo dad muslimiin ah weeyaan. Waxaa ka mid ah laa yaduru bimasaalixi innaas, dadka masaalixdooda ma dhibayo, ummadda beecmushtarka iyo qaabkooda kuma kadeedayo, ma dhibayo. Laa darara walaa diraar. Rasuulku sal alla alay wasalam qawaacidda sharciga addararu yuzaal, wixii dhibaato ahba sidiisaba in la zuuliyo ayaa asala. Waxaa ka mid ah yafi bilcuhuudi waalcuquud, ballamada iyo heshiisyada uu galo waa fulinaya. Saadiqun waa runlow, laa yasriq, waxba xadi maayo, ganacsade waxba xadi maayo. Haddii mid wax ka xadana si fiican oo tartiiba uga qaadanaya. Waxay yidhaahdeen ninbaa u soo galay dukaanin, macawiisna wuu u baahnaa. Markaasuu macawiistaa keen oo taa keen oo taa keen, yaro yaro dawakhi buu is yidhiyo, marba mid buu ku celiyaa. Odaygii markuu kala saarsaaray buu mid halkaa geliyey. Nin caqli badanoo dee bacmushtarka ku raagayna waa ahaa odaygu. Macawiistii ninkii inuu qaadayna waa arkaya. Markuu sii baxayay wuxuu ku yidhi, hebelow, waxaan u malaynaya in macawiistii ku raacdaye, bal iska eeg. Dee isagoo madaxa hoos u laalaadinay macawiistii soo celiyey. Marka micnaha qofkan adna waxa xadin, kii ku xada xitaa bacmushtarka isaga dulqaado intaad ka dulqaadan karaysid. Waxaa ka mid ah wax ribaa inaadan samayn. Waxaa ka mid ah adaabta wanaagsan qof iibkii inaadan ka dul iibin oo aadan fallisin ayaa ka mid ah. Waxaynu ku gebagabaynaynaa xadiidka afarta ahlu sunanka soo saareen ee saxiixa ah ee Qays ibna Abi Gharaza radia allahu canhu wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal alla alay slam yaquul, rasuulku wuxuu ahaa mid yidhaahda: yaa macshara tujaar, waryaadhee ganacsatoy, ina albayca yaxduruhu allagwu. Baycan sidiisaba meesha bacmushtarkii waxaa lagu hayo hadaltiro way taallaa, waalxalifu dhaarna meeshii way imanaysaa, fashuubuuhu bisadaqa, bal iibkaad iibinaysaan sadaqada ku dara buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Gacanta wax ka bixiya, gacanta wax ka bixiya. Oo qofku wuxuu bixinaya wax fiican inuu bixiyo ayaa wanaagsan, oo sadaqada aad bixisid oo dacwadda Ilaahay. Bacmushtarka dad baa jira ku mashquulsan oo labada gelinaya habeenkiiba ganacsanaya. Ilaahay dacwaddiisa iyo diinta iyo khayrka iyo waxyaabahaas haddii aad wakhtigaaga kaga mashquulshay, maaliyaddaadu ha gasho. Waa inaad ugu tala gashaa dhaqaalahaaga qayb ka mida horumarinta Ilaahay diintiisa. Asal Allah an yajcalana mima yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.